Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Inta badan barnaamijka Raadraac waxaynu ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee maalintaas jira. Qodobadan caawa barnaamijka ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulan la qaatay isimada iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, iyada oo heshiis laga gaaray tabashooyinkii ay qabeen shacabka reer Hiiraan. Falanqeyn ayaan caawa si gaara ugu sameyn doonaa, iyada oo siyaasiyiinta horboodaya heshiiskan uu qeyb ka yahay Xildhibaan Nuur Iidow Bayle oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka. Qodobada kale caawa ku jiri doona barnaamijka Raadraac waxaa kamid ah magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka soconaysa diyaar garowgii ugu dambeeyay ee doorashada xildhibaanada golaha shacabka, taas oo beri la filayo in 7 kursi lagu qabto magaaladaas. Maanta waxaa shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey 13 musharax oo iyagu u tartamaya doorashadaas. Qodobada kale caawa ku jiri doona barnaamijka Raadraac waxaa qeyb ka ah 6da bisha Febraayo ee sanad kasta dunida waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ah la dagaalanka iyo ciribtirka gudniinka fircooniga. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha laga xusay maalintan, iyadoo weli ay socoto wacyigelin la xiriirta joojinta gudniinka fircooniga ee gabdhaha. Waxaan caawa si gaara u falanqeyn doonaa dhibaatooyinka weli ka jira Soomaaliya ee dhinaca gudniinka, iyadoo barnaamijka ay nagala qaybgelayso Ifraax Axmed oo ah madaxa hay-adda Ifraax Foundation oo caawa barnaamijka nala joogta. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac ee u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan. Daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Caawa waxa aan ku bilaabayaa magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Halkaas beri waxaa la filayaa in lagu qabto doorashada 7 kursi oo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waxaa cusubna in maanta shahaadada la guddoonsiiyey musharaxiinta iyagoo u tartamaya kuraasta xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadu ay tahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baraawe. Waxaa xusid mudan in maanta la guddoonsiiyey inta badan musharaxiinta tartamaya shahaadada, iyadoo ay xusid mudan tahay in 13 kursi lagu dooran doono magaalada Baraawe maalinka berito ah iyo maalinka xiga ee Khamiista, taas oo loo kala qorsheeyay in 7 kursi la doorto maalinka berito ah, iyada oo kuraasta kale ee soo hartay ee ah 6da kursina la dooran doono maalinka Khamiista ah, sida guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen. Waxaa magaalada ku sugan mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo ay qeyb ka yihiin guddigada doorashooyinka federaalka iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka, si ay u kor joogteeyaan hanaan socodka doorashada. Sidoo kale waxaa halkaas aada u sugaya ciidamada ammaanka oo iyaguna ku sugan magaalada, aadna waxa ay ciidamadu u xakameynayaan islamarkaana ay uga feejigan yihiin dhagarta argagixisada ee la xiriirta carqalaleynta doorashooyinka. Haddaba waxaa warbaahinta maanta la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, isaga oo faahfaahin ka bixiyey habsami u socodka doorashada ka soconaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baraawe.
Maalmo aad u adag oo shaqo culus ah iyo goob cusub ah oo aan soo marnay, waxaa Ilaahay maanta mahaddiisa ah maanta oo ay maaragtay 8da bisha Febraayo 2020 ay tahay, waxaa si habsami le noogu dhammaaday 13kii kursi ee aan shaacinay 28kii January 2022, kuwaasoo deegaan doorashadooda ahayd deegaan doorashada labaad ee magaalada Baraawe. 13kii kursi waa wada shaacinay, dadkii way soo sharaxeen dhammaan. Waxaa la guddoonsiiyey intii soo sharaxday musharaxiinta, waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkaa la guddoonsiiyey. Sida jadwalka uu noogu qornaa, berito oo Arbaca ah 9ka bisha waxaa noo ballansan inaan qabanno 13ka kursi 7 kursi oo ka mid ah. Maalinta xigtana waxay noo ballansan, haddii aan la yidhaahdo oo Ilaahay laga helo, 6 kursi oo ka mid ah. Sidii aan filaynay magaalada Baraawe iyo si ka fiican ayay noogu dhammaatay, dhinaca amniga iyo dhinaca la shaqaynta dadka, maamulka iyo dhammaan. Sidii aan filaynay si ka fiican ay noogu dhammaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa soo socdana sidaan si ka duwanba iyo si ka fiicanba inay noogu dhammaan doonaan. Si habsamay noogu dhammaatay, waana mahadsantihiin. Insha Allahu beritoole doorashadii waa inoo bilaabanaysaa. Maya, wax caqabado aan la kulanno ma jirno.
Sidii aan filaynay si ka fiican ay noogu dhammaatay. Jadwalka sidii aan ku asqaynay ayuu noogu dhammaaday. Sidaa adagtaanta waqtigaan hadda aan marayno, dhammaan 13-kii kursi, musharaxiinta 26 kursi soo sharaxday, shahaadooyinka waa la guddoonsiiyey. Si fiicanay noogu dhammaatay, waana waxaan rajaynayaa si fiican inuu noogu dhammaan doonto daliila.
Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayuu ahaa. Isagoo ku sugan Baraawe ayuu maanta warbaahinta la hadlayay, waxaana uu ka warbixinayay habsami socodka doorashada golaha shacabka, gaar ahaan kuraasta toddobada ah ee beri lagu dooran doono magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Doorashooyinka intaas marka aan kaga gudbo, waxa aan markan si gaara u eegeynaa caawa islamarkaana u falanqeyneynaa 6da bisha Febraayo ee sanad kasta waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka iyo cirib tirka gudniinka, iyada oo weli meelo badan oo caalamka ah aad ay saameyn ugu hayaan gudniinka fircooniga. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha weli ay ka soconayso wacyigelinta xooga badan ee loogu jiro in la joojiyo islamarkaana la baabi'iyo gudniinka fircooniga. Haddaba si faahfaahin aynu ogaano muhiimadda maalintaas ay leedahay iyo Soomaaliya marka la joogo sida wacyigelintu ay uga soconayso, caawa waxaa barnaamijkan la joogta oo marti noogu ah madaxa hay-adda Ifraax Foundation, Ifraax Axmed, oo aan uga mahad celinayno waqtigeena. Ifrax, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Soo dhawow. Si gaara marka aad u gudagashay barnaamijka, maxay ahmiyada ay ku fadhisaa 6da Febraayo?
Waa mahadsantahay. Runtii maanta 6da Februaayo oo United Nations oo u astaaneyeen in ay tahay maalin laga ololeynayo la dagaalankaas gudniinka, maadaama gudniinka oo mataqaanaa 20 iyo dhowr wadan Afrika iyo Middle East oo aad halis ugu yahay, Soomaaliyana wadamada oo safka hore ugu jiro in 98% gabdhaha lagu gudo. Sidaa ognahay, gudniinka wax caafimaad oo leeyahay ma jiro. Haddii caafimaad loo fiiriyo, dhibaato ma ogiye faa'iido oo leeyahayna ma lahan. Waxaa arkaysaa gabdhaha yaryarka markii la gudo, xilliga la gudayo inay u dhintaan dhiigbax, maadaama oo mataqaana qofkaas wax gudayo oo aqoon u lahayn, sakiin iyo midi iyo maxaa la yirahdaa sheeg maqaso gabadha lagu jaraayo, jirkeeda lagu goynayo. Aad horta runtii gudniinka wuxuu saameynayaa barakacyaasha iyo maxaa la yirahdaa miyiga, meelaha oo maaragtay aan aqoonta ka jirin. Marka Soomaaliya runtii aada maaragtay loogu dhaqmaa caadi dhaqameedkaas oo diinna ku saleysanayn oo ah keliya in dhaqankii weli
bulshada ay aaminsan tahay. Wa Ifraax, si gaara waan usii gudageli doonaa caada dhaqameedyada iyo sida bulshadu saameyn weli ay uga hayso. Marka hadda fiirisid, waxaa leeyahay halala dagaalamo, hala ciribtiro. Ma umaleysaa in wacyigelintan weli aan la gaarin meeshii loo baahnaa oo ay aada u yar tahay, maadaama dadku aysan iska dhagatirayaan inay qaataan wacyigelinta?
Horta waxaa jirtay waqti maaragtay qof wariye ah oo rag xitaa oo ka hadli karin gudniinka iyo mataqaanaa oo falanqeyn ku sameyn karin. Hadda waxaa ku faraxsanahay wariye badan oo maaragtay dhalinyaro rag ah inay ka hadlayaan. Marka waa kasoo gudubnay waqtigii laga xishoonayay in laga hadlo gudniinka iyo dhibaatadiisa, balse ma joogno meeshii ahayd 100% in gudniinka la joojiyo, maadaama ay tahay caadi dhaqameed soo jireen ah. Weli bulshadii waxaa ku xiran in mataqaanaa ay tahay dhaqan soo jireen ah oo loo baahan yahay in lagu sii dhaqmo.
Waayahay Ifrax, hadda waxaad madax u tahay hay'adda Ifrax Foundation. Marka aad fiirisid, maadaama dhibaatooyinka weli ay jiraan, maxaa ilaa hadda tallaaba ah oo hay-adda aad madaxda u tahay ay qaadeen oo la xiriirta sidii bulshada wacyigelin loo gaarsiin lahaa?
Aada waa mahadsan tahay. Yacni waxaa Soomaaliya ka shaqeynaya umaleynaya muddo 7 sano ah oo wacyigelintaas aan ku jiray gudniinka. Waxaa lasoo kulmay xaalado kala duwan. Waxaa la kulmay waalidiin gabadhooda markaas guday dhiigbax u dhimatay. Waxaa la kulmay waalidiin markaas gabar ay dhaleen oo gudniinka lagu sameeyey oo haddana iyadoo foolanayso u dhimatay, inay isjartay, ay dhiig baxday. Waxaa sameyna waxay tahay inaan bulshadaas wacyigelin u sameyno. Wacyigelintana waxaa ku sameynaa marka hore culimada waxaa u sameynay tababaro oo gudniinka ku saabsan, iyagana si diin ahaan ay noogula hadlaan. Wariyaashana sidoo kale, mataqaanaa wariyaasha ayagana tababaro aan siinay si ayagana u tabiyaan dhibaatada uu gudniinka leeyahay. Waxaa aada uga shaqeynay barakacyaasha oo dileedka Muqdisho.
Waxaan tababaro siinaa waalidiinta barakacaha ku nool, inkastoo oo mataqaanaa bil walbo amba mar walba abaar dhacdo dadkii soo barakacay ay soo kordhayaan, haddana markay soo kordhaan waa inaa ka bilaawdid meeshii ay markii hore maraysay, maadaama dadkan weli dhaqankii ay ku dhaqmayaan. Laakiin waxaa sameynaa marka tababaraa siinaa, radioya siinaa FM-ka, si ay maaragtay markii barnaamijyada sida hadda 6da February oo kale, maalin caalamiya oo laga hadlayo gudniinka, Soomaaliyana ay qayb ka ahayd inay aada wacyigelin u sameeyaan. Waa wacina, waxaa leenahay maanta waxaa laga hadlayaa gudniinka, idaacadey ka dhageystaan. Midda kale, waxyaabaha aada u badan oo barakacyaasha aan ku aragnay waxay tahay, maadaama aan ahay qof arrimaha bulshada ka shaqeynayo, waxaa arkay dadka soo qaxay oo markaas abaarta kasoo qaxay amba dhibaatooyin kala duwan, markay imaadaan barakacaha ma helaan, maxaa la yirahdaa, isheeg, hooy ay ku hoydaan. Meel banaan ay haystaan, laakiinse ma haystaan wax ay meesha ku gugladaan ama ku dabooshaan. Anigana maadaama hamigeyga markaas wacyigelinta u taga ay tahay, isla markaas waxaa sameeya dhalinyarada social media waxaa la wadaagaa sawir aan kasoo qaaday, ayagaa lacag ugu aruuriyaa si dadkaas anagoo wacyigelinta u sameynayna ay u helaan, maxaa la yirahdaa, teendhada roobka oo lagu daboosho iyo gargaarka ay u baahnayeen.
Iyo gargaarka ay u baahnayeen. Waayahay.
Hadda waxaa umaleysaa barkacaa jiro oo gacanta aan ku hayno oo aada wacyigelin ugu sameynay oo maaragtay mar walba aan u tagno oon u sheegno dhibaatada. Waxaa soo aragnay waqtiga wacyigelinta aan barakacahan ku sameyneynay, macalin gabadh xaaskiisa iyadoo foolanayso isbitaal oo Muqdisho, gobolka Banaadir, kole meesha dhibka dhacana meesha waa lasoo qaaday iyadoo foolanaysa, isbitaalka markii la geeyey lagu xijeeyey inay dhiibaan $500 oo lagu qalo. Dad masaakiin oo barakaca degan lacagtii way awoodi waayeen inay dhiibaan, waxay dib usoo celiyeen gabadhii iyadoo weli dhibana ah oo foolanayso. Taasna waxay sababtay inay gabadhii isku furanto, ay dhiig baxdo, ay iyadii cunuga isla dhintaan. Wax aada looga naxo waaye, maadaama isbitaalo badan oo gobolka ku yaalo, waxay ahayd inay dadkaas il gaar ay ku fiiriyaan si ay u helaan caawinaada ay u baahan yihiin.
Waay.
Keliya Muqdisho ma ka shaqeyno, gobolada ka shaqeynaa. Galmudug waxaa jira laba qiso oo aada u xanuun badan oo ka dhacday 2018-ka. Gabar yar la guday, waalidiinteeda gudeen, dhiigbax u dhimatay, Deeqa, 10 jir ahayd. Sanadka hadda lasoo dhaafay July sidoo kale Galmudug ee ka dhacday, aabe indhoolo ah gabadhiisa ay gudeen, 13 jir ahayd, dhiigbax u dhimatay. Markii baabuurka loo doonay oo markay dhiig baxaysa in la qaado la damacsanaa, baabuurka markoo imaadeen gabadhi way geeriyootay. Marka anagoo og in mataqaanaa dhibaatadii ay sii jirto, inaan ka aamusno oo waa wax laga fiican yahay. Waxaa kaloo sameynay barnaamij waxaa jira oo la yiraahdo Gacala Gabadheediye. Gacala Gabadheediye waa campaign oo loogu talagalay hooyooyinka in ay ayagii ay ku fikirin aniga waa laysoo guday gabadheeda aan gudo. Gacal Gabadheediye sanadkii hore waxaan daafur u wada sameynay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha. Waxaa haddana aan tagnay Jubbaland oo sidoo kale aan daafur ugu sameynay. Haddana waxaan aan haminaynaa inaan tagno Baydhabo iyo, maxaa la yirahdaa, Garoowe iyo Dhuusmareeb inaan sidoo kale u sameyno.
Waaya. Waaya, Ifrax, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Marka hadda la fiiriyo Qaramada Midoobay 2003-dii waa asteysay maalintan caalamiga ah. Marka la fiiriyo 19 sano laga joogaa, dadka Soomaaliyeedna caado dhaqameedyo 19 sano ka hore leeyihiin oo qaarkood boqolaal sano. Marka la fiiriyo, sidee kula tahay in shacbiga Soomaaliyeed loo gaarsiin karo wacyigelin dhab ah oo la xiriirta dhibaatadan hadda oo dunida dhan ay maalin gaara u sameysay caalamina ah?
Horta waxaa ku heli karnaa wadan walba wuxuu leeyahay siyaasiyiin dalkooda xukuma amba dad maaragtay hogaan u ah. Markii laga soo tago dowlad, mataqaanaa madaxweyne amba ra-iisul wasaare amba ra-iisul baarlamaan, Soomaaliya waa dad islaam ah oo anaka diinta islaamkana xukunto oona celisa. Haddii aan helno culimudiin iswada waafaqsan oo hal meel ugu soo jeesato, ani waxaa aaminsanahay in mataqaanaa United Nationka waxay dhaheen 2030-ka waqtigii ay filayaan in adduunka laga cirib tiro gudniinka. Koley hadda waxaa umaleynayaa 8 sana ka dhiman. Haddii aan helno siyaasiyiinteena, haddii ay isku raacaan inuu gudniinkan dhibaatada uu leeyahay, ay ayagu u arkaan inay badbaado tahay gabar Soomaaliyeed, gabar yar ee maaragtay booska ayaga ay joogaan ay istaagi karto, in ay ku badbaadiyaan, wuu istaagaya. Fiiri hadda, for example, gabar 10 jir haddii la gudo ee dhiigbax u dhimato, ama 12 jir la gudo, xildhibaanka booska oo fadhiyo 10 sano kadib gabadhaas booskiisa way fadhiisan kartaa. Soomaaliyana mataqaanaa dadku waxaa la yirahdaa yani maskaxa oo western idinku jirto. Hadda waxaa moodaa maadaama oo adduunka horumaray, dadka waxay fiirsadaan mobile, qof walba wataa. 75% Soomaaliya dhalinyarada lagu matalaa inay ay tahay. Qof walbana wuu aqoon oo yeeshay, waxbaa la fahmaya. Marka inay ahayn waxaan wax oo maskaxa oo dad kale nagu abuuray, balse ay tahay wax oo ka indha xirneen inay indhaha noogu furmeen Oo problem taagan.
Iyo problem taagan.
Tusaale ahaan, haddii aan dib u fiirino hooyada isku umul raacatay ee dhimatay, waa isku umul raacatay bisaa la dhihi jiray, laakiin sababta ee iskugu umul raacatay dib ma looma ogaan jirin. Hadda waxaa arkaysaa hooyo isku furantay oo mataqaanaa tubo ugu jirto minkii maaragtay dhibaato ka gaartay oo tubadaas wadato oo isbitaalkii. Hooyo waxaa arkaysaa 8 sano oo isbitaal jiifto, sababtana ay tahay gudniinkaas. Waxaa arkaysaa gabar keliyaha ka fadhido oo kelida ka fadhido oo dhibaatada ay tahay gudniinkaas. Marka hadda waxa waaye qofka miiga jooga xitaa wuxuu haystaa internet oo haystaa, wuxuu arkayaa cid gabadhoodii guddi dhibaato ku sameysay, social media lasoo dhiga, qof walba uu arkaya, wuu ogaanaya. Marka Soomaaliya ani waxaa aaminsanahay haddaa helno culmoodiin hal cod leh in mataqaanaa gudniinkan xal laga gaaray. Sababta waxay tahay culimmada ayaga way waafaqsan yihiin in gudniinka wax diini ahayn ee caadi dhaqameed tahay. Marka ani maanta haddoo sheikh inta ila fadhiyo oo hadlaayo oo gudniinka ka hadlaayo oo dhibaatadeeda sheegayo, iyo aniga haddaa hadlaayo, haddaa xitaa caafimaad ahaan uu hadlaayo shiiqa, maaragtay maamada miiga joogto way hadalkiisa way qaadanay, because waxay leedahay shiiqiya hadle. Marka waxaa loo baahan yahay culimmada inay ayagii maaragtay hal meel ugu soo jeestaan. Waxaa arkay culimmada naftirkooda inay ku kala daadsan yihiin waxyaabaha qaar. Waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya hadda wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha war-saxaafadeedka ay soo saartay ee maaragtay ku muujinayso in mataqaana gudniinka sharcigiisa oo miiska saaran yahay oo maaragtay insha Allah oo maaragtay xukuumadda la geen doono iyo mataqaana baarlamaanka. Waxaa rajeynayaa inuu naqanin hadal, inuu noqdo wax oo maaragtay iyada garab ay u baahan tahay, because wasiir waaye wasaaradda haweenka, waxaa leeyahay shaashileyda waaye inaa shaashiley noola fiirinin. Baarlamaanka haddana inta social media maalin walba ka aragnaa dhalinyaro hadda ujeednaa oo mataqaanaa xildhibaana laga dhigi lahaa. Iyagana waxaa rajeynaya markay baarlamaanka imaadaan inuu naqanin nin jecleysi ina adeere, in maaragtay wixii badbaado ah oo gabar lagu badbaadinayo oo dhibaato ah oo diinta Islaamka ay raali ka tahay inay ayagana ay nala qaataan.
Waa gartay Ifraax, dhibaatadan hadda waa dhibaato caalami ah oo dunida dhan ka jirta, markastana waa laga hadlaa. Soomaaliya hadda sharcigii wuxuu maraa naftirkiisu meel dhex oo draft waaye, si golaha wasiirada u ansixiyaan kadibna baarlamaanka loo geeyo. Waxaa laga yaabaa inay waqti sii qaadan karto. Dhibaatadan hadda waa ay taagan tahay. Ma u malaysa in laga gaabiyo in sharcigan mar hore loo baahnaa in Soomaaliya ay toos u gasho?
Runtii waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaad su-aashaas i weydiisid. Haa, way jirtaa in oo mataqaana sharcigan muddo soo jiray. Wasiire oo hadda wasiir Xaniife ka horeeyay aa soo dhisay oo meesha oo maray keenay oo isku dayay xitaa inay mataqaana xukuumadda keenaan, baarlamaan keenaan, laakiin koley waxaa ognahay caqabadii naga qabsatay sharciga jinsiga oo markaas la diiday oo maaragtay dhibaato keenay oo dhaliyay. Waxaa isleeyahay sharcigan mar hore ahayd in la keeno, balse waa laga gaabiyey. Laakiin hadda waxa uu dhahay, waxaa rajeynayaa xildhibaanada hadda imaanayo insha Allah inay noqdaan kuwo mataqaanaa dhaliyo guusha haweenka, kuwo dhaliyo gargaar u fidiyo gargaar gabadha yar ee markaas dhalanayso oo mataqaanaa dhibaatada loo geysanayo. Dalkeena ma aha dal oo maaragtay systemkiisa amba maxaa la yirahdaa ishaga isbitaalo caalami iyo waxaas laga helayo. Maanta waxaa arkay gabar oo gudniinka dartiisa keli ugu fadhido, haddana keli dhaqi maalintii awoodin in mataqaanaa ee $30 kelidii lagu dhaqayo ee dhiibto. Waxaa arkaya gabar isku furantay markay dhashay oo isbitaal taalo oo awoodin isbitaalkaas lacagta sariirta lagu dhiiba. Maalin walbana waa aragnaa dad videoyaal laga soo duubo oo dhibaatadaas haysato. Marka waxaa rajeynaya inay ayaga maaragtay ay ilgaara ku fiiriyaan.
Gudniinkan maadaama oo ahayn barnaamij oo shaksi gooni u wadan, inuu yahay wax badbaado ah ee loo baahan yahay in dalkan oo helo.
Waayahay Ifrax, dadku marka hawsha la qabana, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay si kale u arkaan oo ay dhaliili karaan waxa soconaya. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan dadka hay'adaha tirada badan ee soconaya, qof kasta uu leeyahay FGM aan ka shaqeynaya. Dadka qaarkood waxay leeyihin mashruuci dadkan soo qaateen iyadoo weli baahidii iyo dhibaatadii ay jira tahay. Aragtida noocaas oo kale ah maxaa uga jawaab lahayd?
Ani waxaas waa soo arkay. Soomaaliya wax badanaa jooga. Ani qurbi jooga ahay, dalkaana waxa umaaday inaan wax bedelo. Dad badan aa isku dayay inay qalbigayga jebiyaan, ma aragtay, maadaama qof qurbi joog ahay waxaa liigu dhaliyay in cadaawtinimo la ii qaaday inaan wadanka ka tago, laakiin ma tagin, sababtoo ah aniga Ireland ka imaaday. Dalka Ireland sharci ma lahayn, gabdhaha waa lagu gudi kara, waana laga qaadi kara, waa lasoo gudi kara, waa lasoo celin karay. Waxaa awood u yeeshay inaan codkeyga si dheer ugu hadlo dalkaas gudihiisa, aan sharciga dalkaas lasoo saaray aan qayb ka ahaa ee lagu xakameynaya in gabar wadanka lagu gudo, wadankana laga saaro. Soomaaliya marka Yurubna waxaa ka hadli jiray baarlamaanka iyo mataqaana home affairka iyo meel walbo. Marka waxaas dhahay maadaama oo dadkan adduunka Yurubiyaanka ha noqda amba Ireland ha noqda ama meelaha kale aan u tegay oon aan ka hadla gudniinka, maadaama codkayga ay dhageysteen, waxaa aaminay inaan dalkana saas ka sameyn karo. Laakiin waxaa la isku dayay in dib lee celiyo, because saa hadda sheegtay, waxaa la dhahaa mashruucaa soo qaadatay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dad oo waxaan iska dhahayo mashruuca qofka hadduu soo qaato, mar haddii niyadda laga jabiyo wuu iska tagaya. Laakiin waa ognahay kulligeena nolosha waxaa gelinaynaa riskaa gelinaynaa. Maanta anoo baasboor la siiyey oo la dhahay meeshaan joog, iska shaqeysa, haddaa rabtid iska noolaaw, baasboor haysataa, waa baxaysaa, cinema aadeysaa, maxaa la yirahdaa, sheeg, dukaamada aadeysaa, dharaa soo gadanaysaa, barfuuna soo gadanaysaa. Laakiin dalkan saas ma aha. Haddaa baxaysid waa is ilaalinaysaa, adoo cariiri, adoo oo heli kartid xorriyad inaa cariiri geshid, qof walba waxa ku qasbay. Waxa anigu qasban waxay tahay haddaa hal gabar aan badbaadin karo, waxaan dhaha waa joogaya. Maanta waxaan ku faraxsanahay in hay-adaha Qaramada Midoobay Soomaaliya ay Ifrax Foundation ay la naqdeen partner, ay la shaqeeyaan. Haddii aan ku bixi lahay qof mashruuc oo soo qaatay ku imaatay, mar horaa bixi lahay, laakiin waxaa ku faraxsanahay ilaa hadda inaa joogo oo weli ku calool adkahay. Haddii hal gabar aan nolosheeda badbaadinayo amba hooyo aa gargaar u sameynayo oo wejigeeda farxad aa gelinayo, inaa u qalmo inaa wadanka
Laakiin waa badan yihiin caqabadahaas, ma dhowr mar la kulan sooma?
Wax badan, waa ooyey, waa qoslay, waa farxay, waa niyad jabay. Waxaa niidaha marar qaar iga soo geli jiray, maadaama anoo Soomaali ee wadankan gumeysi, yacni dadkii ay ku arkaan qof oo dantiisa keliya u joogo, iyo meesha aan ka imaaday, markii aan imaado aan soo galo, ninka madaxweynaha wadankaas kursiga ii kici jiray markaa meel soo galo, labada gacmood igu salaami jiray. Waxaa isleeyahay, yani waaya inta u jooga anoo wax seeli karo, laakiin ma ahan saas. Wariyaasha dalka Ireland marka Soomaaliya qarax ka dhaco, wallaahi qoraal ay iisoo diri jireen: "Ma nabad qabtaa? Xaaladaada see tahay? Waxaan maqalnay qarax inuu dhacay, xaggee ku sugan tahay?" Marka ayagaa waxaa xasuustay kelmad waxay dhaheen: "Ma iska joogtid, maadaama oo qaxooti wadankan ka naqatay, lagu qaabili, sharci lagu siiyey, farxad ku noolaa baa lagu dhahay, laakiin maxaa ugu socotaa wadan maalin kasta laysku dilaya?" Waxaa dhaha wadankeyga waay, haddaa qof badbaadin karana waa tagaya. Marka qof walbo waxaa ku dhiirigelinaya, maadaama jaanis ay siisay oo su-aashaas igu weydiisay oo in badan aan rabay inaan dhaho, qof walba hami leh oo raba inuu wax bedelo inuu fiirin qofka niyadda ka jebinaya, because nolosha waxa waaye caqabad walba kusoo marto, waxaa loo baahan yahay inaa ugu gudbi kartid higsiga adiga aa leedahay. Ani higsigayga markaa imaanaya waxay ahayd inaa gabar gudniin lagu sameynin oo gabar ay u dhimanin dhiigbax, hooyana oynin, aabana u oynin, ina qof walba hamigiisa oo saas u sameeyo.
Waaya Ifrax, aad baa umahadsantahay, sababtoo ah dadaalkaadan hadda waa uu muuqdaa, maadaama qof kasta iyo dhibaatada maanta jirta dunida la wada ogyahay. Aan kusoo laabano FGM-ka iyo hadda maalintan 6da bisha ee caalamiga ah ee Febraayo. Markaa hadda fiiriso, dhibaatadu hadda waxay ka taagan tahay meelaha miyiga oo aada u fog, oo laga yaaba adeegyo caafimaad oo dhamaystir inaysan heli karin, dhibaato badanna ay ka jiri karto, aqoontii ay ku yar tahay. Ifrax Foundation qorshaha muugu jiraa inay gaarto deegaanada fogfog ee miyiga ah, wacyigelintana lasii xoojiyo?
Haa, waa mahadsan tahay. Ani waxaa tegay Beledweynaa tegay.
Garow waa tegey, maxaa la Gaalkacyo waa tegey, keliya waxaa ii dhiman Baydhabo inaa tago. Galmudug waa tegey, gobolka Banaadirna waa ku dhashay, waa ku barbaaray. Baydhabona insha Allah waa u socdaa. Markaa meelahaas tago, haddii la ii sheego meel miyi ah oo maaragtay, markii mar waxaa tagay Galmudug, gabar ee dhimatay, meesha aad tagnay guriga meel ku yaala, guri kale, maxaa la aqal Soomaaliga, 20 daqiiqa loo soconaya oo lug ah. Marka haddii maaragtay aan meelahaas tagi karo, waxaa aaminsanaya ina wacyigelinteeda ay meel gaartay. Waxaan sameeyey filmo oo gaagaaban oo ka hadlaya gudniinka oo meelahaas ag soo sameeyey. Waa tagnaa, laakiin ani hal qofa ahay. Maasha Allah, dhalinyarada Soomaaliya way taageertaa, maaragtay, waxay arkaan inaa ahay role model. Laakiin mar qofka wuxuu wax qaban karaa markuu garbe haysto. Garbo waxaa naqan kara siyaasiyiinta, culimmada, warbaahinta iyo qof walbo ay dhibayso, ay taabanayso xanuunka. Aabbe indhoola dhahay, gabadheyda waan guday markay 4 sano jirtay, ee biyaha ii keeni jirtay, ee iidaa i wadi jirtay, xoolaha ila raaci jirtay, markoo dhaho, yacni qalbigaaga maaragtay wuu bedelmaya. Marka gobolada waa tagnaa, laakiin ani shaksiya ahay. Waxaa loo baahan yahay in siyaasiyiinta ay nala qaataan. Marmar marka Yurub ka hadlayo meel fagaaro ah ee maaragtay siyaasiyiinta caalamiga iskugu imaadaan oo hadalkeyga ay dhageysanayaan, waxaa niyadda ka dhahaa, I wish maalin in dowladeeda dalkeyga ah u dhashay maalin inaa hor istaaga, ayagana ay saas ii dhageysanayaan, ee weliba igu qancayaan in mataqaanaa ee u baahanahay badbaado qaran ee loo baahan yahay gabadhaas dhibka loo sameynaya, because dhakhtaradee naqanaysaa waa badbaadada dalka, maxaa la yirahdaa, xildhibaanadee naqanaysaa waa mataqaanaa sharci dejiyaha dalka. Madaxweyne ma ogey Soomaaliya in haween la siinayo, laakiinse wax diida ma jiro. Marka runtii waxaa rabaa in mataqaanaa siyaasiyiinteena ayaga naftirkooda wixii dhib keenayo, ani wax diinta ka baxsan ma ka hadla, laakiinse wixii diinta Islaamka raali ka tahay oo bulshadana badbaadinayo, waxaa rabaa in maaragtay dalkan hal meel loogu soo jeesto, sababtoo hal gabar dhimanayso waa maaragtay qaran dhib gaaray.
Waaya Ifrax, weli barnaamijka kusii soconaa. Marka aad eegtid hadda dhibaatadu waa taagan tahay, mar kastana waa la hadlaa, dadku wacyigelin badan waa la sameeyaa. Haddana dadku waxaa u aragtaa mararka qaarkood inay gabdho badana laga yaabaa inay lasoo kulmeen xanuunka noocaas oo kale ah, laakiin aysan u suuragelin inay la wadaagaan xanuunka oo ay kaga digtoonaadaan gabdho kale oo fara badan oo dhibaatadaas oo kale ay ku dhici lahayd. Waxaa laga yaabaa qofku inuu la xishoonayo isaga xanuunka uu kusoo dhacay, laakiin qofka inuu uga sii sheego. Ma jirtaa in gabdhaha naftirkooda soo mara xanuunka noocaas oo kale ah ee siyaabaha qaldan ama aqoon ahaan aanan sidii loo baahnaa loo marin, ma kala hadashaan naftirkooda inay qayb idin kala noqdaan wacyigelinta, si bulshada naftirkoodu ay ugu daba feelaan oo ay dhahaan gabadhan xanuunka ay soo aragtay, ani maxaa xanuunka qoftan iga digaysa, maxaan u aadayaa?
Waa mahadsan tahay, way jirtaa. Horta hay-adda Ifraax oo dadka marka su-aal waxay weydiiyaan, see ku aliftay magacaaga inaa hay-ad ka dhigtid? Oo marka ugu horeysay Facebooka ku haystay, dad badanaa waxay dhaheen yacni hay-adaa lahaa oo dhalinyaro ah iskugu midaysaneen oo Ireland, United Europe Ireland la dhahay. Marka maxaa la yirahda, dhalinyarada isku tegeen. Marka dad badan oo qurbaha joogo, Sweden, Norway, Finland, oo su-aalo wax ka weydiinaya gudniinka ila soo xiriiray. Marka waxay ugu yirahdeen, walaale, maadaama oo United Europe Ireland haddaa fiirina ay noqonaysa meel dad badan, sidee ku heli karnaa Ifraax? Facebooka marka waxaa ku sameynay Ifrax Foundation. Taas waa meesha ay ka abaabulay hay-adda dhismaheeda. Haddana Soomaaliya dhalinyaro gabdho badan ay lasoo xiriiro. Gabdho waxaa jiro markay guursanayeen ee hamiyaan lasoo hadlo oo talooyin aan ku siiyo iyada iyo saygeeda haddii ay isguursanayaan, inta ay mataqaanaa aqalgani inay dhakhtar u wada tagaan si ay maaragta u wada ogaadaan waxyaabaha caqabad ku noqon karo. Gabdho waxaa arkaysaa ka hadlaya dhibaato aad gudniin aad u ba'ana liigu sameeyey, guurkana waa ka cabsanaya, maxaa tale igu siinaysaa? Waxaa ku dhaha, adiga iyo ninkaaga dhakhtarka isku raaca, dhakhtarka la tashta, markaas talo wuxuu idin siiya qaata. Sababtoo ah gabdho waxaa arkay markaa talo ayaga u siiya dhakhtarka taga, waxaa jira waa lagu hadda dibaa lagu jaraya, ma fahamta? Laakiin gabdhahaas waxay leeyihiin haddii la jaro ninkayga hadhowt wuxuu leeyahay qof oo hore loosoo isticmaalay oo loosoo guursada. Marka dadka ugu badan oo talooyinka aa siinayo waa dadka qoyska markaas nolosha inay ku midoobaan rabaan, iyo gabar hooyadeeda og tahay in gabadheeda dhibaatada ay ku nooshahay og oo markaas rabta dib in loo furo.
Iyo mataqaanaa dhalinyaro ka shaqeeyo, maxaa la yirahdaa, caafimaadka oo iyagana wacyigelinta nala sameeyo oo maaragtay jecel in dhibaatada ayaga soo gaartay gabar in lagu sameeyo rabeen. Waxay kamid tahay sida gacala gabadheeda oo kale, waa hooyo oo ballanqaad u sameynaysa gabadheeda dhibaatada iyada ay martay inay marsiinin. Marka gabdhaha waa la hadalnaa. Malihin meel maaragtay meel xafiis oo maaragtay amba maxaa la yirahdaa isbitaal oo maaragtay dadka lagula sheekaysta, laakiin WhatsApp baa leeyahay oo qof walba maaragtay igula soo xiriiro oo tone maalin, maxaa la yirahdaa, 24 saacadood igula soo xiriiraan oo su-aalo igu weydiiyaan oo talooyin aan ku siiyo.
24 saac.
Wiilalaa jira xitaa oo maaragtay iyaga naftirkooda su-aalo iga weydiinaya: "Abaayo, inaa guursadaa rabaa, laakiinse maadaama gudniinka dhibaatadaas leeyahay, xaaskeyga sidee maaragtay aan ku dhihi karaa, dhakhtaraan ku geenayaa amba mataqaanaa dhibaatadaas ma soo martay?"
Talooyin ku saabsan.
Ha, markii hadda waxaa ku faraxsanahay dhalinyarada waxay fahamsan yihiin oo maaragtay dad oo waxa waaye oo hore u socdo oo maaragtay media wax walba social media laga arkaa marka.
Waaya Ifrax, hadda markaa fiirisid, marka gudniin lasoo hadal qaado, bulshadan waxaa laga yaabaa inay sensitive ka qaadaysa iyo xasaasiyad marka la fiiriyo, la yirahdo gudniinaa laga hadlayaa, gabdhaha la wacyigelinayaa, hala joojiyo dhibaatadan, iyadoo meel ay taalo caado dhaqameed aada u adag oo dadkeena Soomaalida caado dhaqameedooda aad ay u adag yihiin. Haddii la fiiriyana sharcigan hadda sii socda, ma rajaynaysaa in baarlamaanka golaha shacabka naftirkiisu aad ku samaysaan monopoly oo aad tirahdaan sharcigan ansixiya, maadaama problem taagan uu yahay, oo ha u arkina keliya wax caado dhaqameed keliya ku kooban?
Waa rajeyneynaa maadaama oo hadda baarlamaanka weli oo maaragtay dhisneen. Insha Allah kolley waxaa waaye markii baarlamaanka la dhiso, markii oo mataqaana dowladda la dhiso, markaas dadka waa dhexgaleena oo maaragtay ani naanisa lii bixiyey. Mar waxay dhahayeen Ifrax Erish, Ifrax from Ireland, Ifrax the Ireland, mar waxay dhahayeen Ifrax FGM. Kolley waa baranaya, xildhibaano hore oo asxaabnaya waa ku jiraan oo mataqaana hadda intii oo dadka lasoo xulay. Kolley dadka cusub oo imaadana waa wada baranaya oo maaragtay maka daalaya in aan la sheekaysto oon maaragtay aan ka dhaadhiciyo. Waxaan rajeynaya insha Allah marka dowlad helno oo dalka oo fariisto in mataqaana sharciga ugu horeeya la ansixinayo oo noqdo sharciga gudniinka.
Sharciga gudniinka. Waay Ifrax, gabagabadii aan soo gaarnay, runtii howsha aa haysaana qof kasta wuu dareemi karaa marka si positive qofka uu fikiro uu fiiriyo iyo dalka sida ay tahay. Soomaaliya hadda burburay kasoo kabanaysaa, dhibaato badan oo dalkeenu soo maray. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan weli gaarin qaangaarnimadii aqooneed ee dhinaca maskaxda la xiriirtay ama dhibaatooyinkan jira oo kale. Sidee loo heli karaa iyadoo dhalinyaro badan dalkan ku nool yihiin, 70% dad ka badan dhalinyara la yihahdaa, xooggii dhalinyarada mu aragta inaan laga faa'iidaysanin oo lala xiriirta dhibaatooyinka jira inaan dadka laga wacyigelinin?
Anaga waxaa sameynaa wacyigelin dhalinyarada ah. Waxaa jira laba network aa sameynay. Midna waxa waaye wiilasha iyo dhalinyarada network, midna waxa waaye safiiradaha wacyigelinta oo championka. Waxa u sameyna waxay tahay, saa sheegtay, 75% Soomaaliya waxaa la dhalinyaro waaye. Dhalinyarada iyagaa loo baahan yahay in maaragtay ay wacyigelinta sameeyaan. Mar walbana dhalinyaro badan ay lasoo xiriirsaan oo kale. Hadda mataqaanaa wacyigelin aan sameynayna, waxaa ka hadlaynaa gudniinka. Qofaa fiirsanaya, qofkaasaa message soo dira, wuxuu leeyahay: "Waxaa rabaa inaa qayb ka noqdo ciribtirka gudniinka, see ugu noqon kara?" Waxaa siinaa optiono badanaa siinaa. Waxaa ku xirnaa Facebookyada, Twitterada, meel walbo. Waxaan dhahnaa yacni qoraalka aad soo dhigtid wuxuu caawinayaa 100 qofood oo Facebookaada ku xiran. Messagekaas aad gudbinaysid wuxuu taageerayaa in dadka adiga kugu xiran ay fahmaan gudniinka iyo dhibaatadiisa. Marka anaga dhalinyarada runtii waa sameynaa, laakiin saa kuu sheegay, hal qof wax ma sameyn karo, waxaa loo baahan yahay garbo.
Si wada jira.
Marka si wada jira wax lagu sameyn kara, laakiin anaga inta aan gaarno, maasha Allah, dhalinyarada waa nala qaateen, waa nala shaqeeya.
Waaya Ifrax, aad baad umahadsan tahay. Marka la fiiriyo dad badan waxaa laga yaabaa hadda magacyo kala duwan ku bixin. Haddii Ifrax Irish lagu dhaho ama Ifrax FGM lagu dhaho, waxaa laga yaabaa howsha ku jirta dadku inay fahansan yihiin iyo xajmiga leedahay. Ugu dambeyntii, adoo fursadan ka faaidaysanaya, talooyinkaada iyo waxa aad bulshada Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaysa ee telefishinka qaranka la socota maxay tahay? Soo dhawo.
Marka ugu horeysa waxaa leeyahay culimo diinka inay ayaga maaragtay hal dhinac ugu soo jeestaan in gudniinkan oo dhibaato u keenay waa wax soo jiray sideetameedii aad Soomaaliya dowladda markay jirtay laga hadlayay, laakiin ilaa hadda waxba caqabada taagan waxawaaye hooyada miyiga oo joogto iyadoo ku fikiraysa dhaqan ahaan iyo diin ahaan ina culimada maaragtay, maadaama ay yihiin culimadii dadkii wax noo sheegaya, inay ayaga maaragtay wacyigelinta qayb ka noqdaan. Waxaa kale wuxuu sheegayaa siyaasiyiinta dalka, waxaa rajeynayaa qof kasta oo mataqaanaa wadankan no xukumi doono, xildhibaanada soo socdo, ayagana inay dhinac ugu soo istaagaan, inay fiirin mataqaanaa waxaan waa maskax kale, bal adi maskaxdaada ka shaqaysiya dhibaatada badan lasoo maray gabdhaha yaryar u dhimanaya intaa fiirisid u gargaar gabdhahaas. Waxalaasaa leeyahay. Hooyooyinkana waxaa kula talinayaa inay gabadheeda dhib ku sameynin ee badbaado u sameyso, maadaama gudniinka caafimaadna u fiicneen, diinna u fiicneen, oo labadaasba mataqaanaa ay caqabad ku tahay. Marka waxaa rajeynayaa in hooyooyinka ayagana la qaataan. Wariyaashana waxaa kula talinaya, TV-gana waxaa leeyahay wacyigelinteena meesha kasii wada, because TV-ga qaranka aada u maaragtay barnaamijkan wacyigelinta u sameeya, waan ku mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaya inay iyagana sii wadaan intii mataqaanaa baarlamaanka oo ka fariisanaya, ayagana sharciga ay nala qaadanayan insha Allah.
Sababtoo TV qaranka hadda inuu wado waxaaba cadeen waa wariyihii dhanaa kaa wareysana FGM-ka.
Taasaa ku faraxsanaya, sababtoo ah waqti waxaa jirtay qof ragga ee gudniin oo ka hadli karno oo la dhahayo sug gabara lagu raadina ku wareysata. Marka waa rajeynaya in mataqaanaa maxaa la yirahdaa sheeg dadka isla qaataan, in wacyigelinta la xoojiyo.
Lasii xoojiyo
Waxa waaye hal qof keligiis wax ma qaban karay, kulligeen hadda aan fiiri AIDS-ka South Africa miyaa wadanka qaatay oo yani aada uga hadlay wadankaas ku badnaa sooma, laakiin adduunka dhan hadda fiiri, qof kasta wuu ogyahay HIV AIDS wuxuu yahay. Waa ognahay zakila dadkoo dilaa, waa ognahay inuu maaragtay caafimaad ahaan fiicneen, laakiin fiiri gabadhan xubinkeeda taranka la jaraya, xididaa la jaraya, mataqaana xididkaasaa la xiri karin, dhiigaa ka baxaya, meesha ku dhimanaysa. Maxaa marka ku kala duwan yihiin qofkaas oo maaragtay xididkiisa la jaray ee dhintay iyo qofkaas AIDS oo qabaa wuu dhimanaya oo la dhahayo? At least qofkaas AIDS-ka qabo 30 sano oo sii noolaanaya, daawo hadda jirta oo la qaado, laakiin qofkan oo gudniinka lagu sameynayo markaasaa la jaraya, saacado kadibna wuxuu u dhimanaya dhiigbax. Hooyada oo dhiigbaxaysa iyadana umul raacanaysa oo umul raac waay la dhaho, iyadana in la fiiriyo, sababtoo isbitaalada haddaa tagta waxaa arkaysaa maamooyin badan oo way isku furmeen la dhahayo because of gudniinka dhibaatada uu ku sameeyey, xooga cunuga usoo riixayaan xididada intay go-aan ee meelaha ku jiraan, iyadana ay halis ku tahay.
Waayahay, Ifraax, aad baad umahadsan tahay. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Ifraax Axmed oo barnaamijka igala qayb gashay, islamarkaana ah madaxa hay-adda Ifraax Foundation. Waxaan caawa si gaara Ifraax waxa uga weydiinaya, islamarkaana aynu si gaara u falanqeynay dhibaatooyinka weli muuqda ee gudniinka uu ku hayo dalal badan, si gaara marka la fiiriyo dalkeena Soomaaliya. Ifraaxna waxay kamid tahay dadka aadka ugu dhaqaaqa in la ciribtiro lagana dabarjaro gebi ahaanba dalka gudniinkan isagu dhibaatada ku haya gabdho badan mustaqbalkooda. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Saaxiibada kale ee farsamada iyo kamerada ayaan u mahad celinaya. Tan iyo barnaamijka lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Ifraax.